Mas'uuliyiinta Tunis iyo Aljeeriya ayaa dib u furay xuduudaha labada dal kadib markii ay xirmeen in ka badan 2 sano sababta la xiriirta cudurka coronavirus-ka. Dadka safarka ah ee labada dhinac ayaa bilaabay in ay si xawli ah ugu gudbaan xuduudda. Wasiirka dalxiiska ee Tunis, Mohamed Almoez Belhassine, ayaa u arka in dib u furista isgoysyada labada dal ay tahay dhacdo muhiim ah oo ka jawaabaysa codsigii dad badan oo u dhashay Aljeeriya iyo Tunis 5-tii Luulyo, intii lagu guda jiray dabaaldegga maalinta xorriyadda Aljeeriya. Madaxweynayaasha Tunis Kais Saied iyo Aljeeriya Cabdilmajiid Tebboune waxa ay go'aansadeen in ay dib u furaan isu socodka xuduudaha labada dal oo ay dib u bilaabeen howlahooda. Ku dhawaad 1 milyan oo Aljeeriyaan ah oo badan dalxiisayaal ayaa la filayaa in ay soo maraan sagaal ka mid ah xuduudaha labada dal u dhexeeya, sida ay mas'uuliyiinta sheegeen. Maamulka Tunis ayaa u arka in laga gudbayo xuduudka Maaloula ee tababarka u yahay kan ugu muhiimsan sanadkii 2009-kii. Qiyaastii 25% tirada guud ee dadka ka yimid Aljeeriya ilaa iyo Tunis ay ka gudbeen. Isgoysyada waxaa la soo dhigay calaamad weyn oo ay ku qoran tahay "Ha noolaato walaaltinimada Aljeeriya iyo Tunis." "Waxaan walaalo nahay Tunis, waxaan nahay sida hal jidh oo kale," ayuu yidhi mid ka mid ah muwaadiniinta Aljeeriya oo yimid Tunis si uu u soo booqdo qoyskiisa oo ku noolaa dalka Tunis. Zakariya Nahdi ayaa sidoo kale sheegay inuu go'aansado inuu yimaado Aljeeriya sababtoo ah dad faamilkiisii ah ayaa ku nool dalka Aljeeriya. Sanadkii 2019-kii, 3 milyan oo Aljeeriyaan ah ayaa booqday Tunis, kuwaasi oo u yimid dalxiis iyo daaweyn iyo sidoo kale in ay soo booqdaan qaraabadooda iyo qoysaskooda. Isla sanadkaas, dalxiisayaasha Tunis waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaq cajiib ah kadib markii uu hakad ku yimid muddo sannado ah. Aljeeriya ayaa dalxiisayaasheeda 3 maalmood imaanayay, kuwaasi oo tiradooda ku dhowaad ay ahayd 9 milyan. Inta u dhaxaysa 16 iyo 17 kun oo Aljeeriyaan ah ayaa ka gudbay xadka. Dalxiisayaasha Aljeeriya waxay inta badan tagaan goobaha dalxiiska ee gudaha Tunis. Waxaa xusid mudan in xuduudka dhulka ee labada dal uu xirnaa tan iyo 2020-kii, waxaana keliya loo oggolaaday in ay kiisaska degdega ah ay gudbiyaan oo keliya, aysan gudbin dadka dalxiisayaasha ah. Habkan cusub, mas'uuliyiinta Tunis waxa ay iska dayayaan in ay xaliyaan khasaarihii soo gaaray waaxda dalxiiska kadib go'aankii xiritaanka ee lagula dagaalamayay COVID-19 labadii xilli ee lasoo dhaafay, taasi oo sababtay dalxiisayaashu in ay hakad galaan.